Waxaan joognaa garoonkii weynaa Istaad Guuleed. Maasha Allah, waa miitiinkii madaxweynaha ugu dambeeyey. Maasha Allah, si fiican baa loo soo buuxiyey, si fiican baa loo qurxiyey. Madaxweynahayna waa taageersanahay mar koowaad iyo mar labaad. Waxaan leenahay aabba noo joog, mar lixaad iyo mar toddobaadba noo joog baan leenahay. Dadweynaha, shicibweynaha baaqa u diray waxa weeyaan maalinka Jimcaha buuxiya saxaaradaha, buuxiya saxaaradaha, isku soo baxa. Adduunyada halla yaabo, ha yaabta adduunku maanta. Maanta waa maalinkan u dhiganay madaxweynaheena, oo maalinkan aan maxaa aan leenahay hore u soco mudane madaxweyne, waa ku taageersanahay mar koowaad iyo mar lixaadba.
Maanta dee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wakhitaamuhu miskun falyatanaafas ilmutanaafisuun." Maanta waa xaggii waxaa noo hadhay vote mooyaane. Shaqa haddaan nahay NFD, hooyooyinka u horreeya halgamka, waa kaa shaqadeenna waan dhammaynay. Saacadda aan joogno 10 cisho meel kastaan u baxnay shaqadeenna. Maanta waxaa laga yimid Obokh, Tajoora, Dikhil, intoo dhan waa loo yimid. Maanta iminka Aabbageeloon baa la sugayaa, waa la isku duceynayaa. Shaqa way dhammaatay, berri waa la eernasanayaa. Annagu haddaan hooyanahay dee shaqa horta kama nasanaynaba. Vote-ka dambadiidna waan shaqaynaynaa, waddankeena waa ilaashanaynaa. Waxa ka socda waddanka naga fiican Iiraan, kuwii naga fiicnaa waxa ka socda waad arkaysiin. Maxaa yeelay cid kastaa nagu horgasha, hadday yihiin Etoobiyaan, Soomaaliyaan, dadka waan soo dhoweynaa, af kasta waan ku hadalnaa. Alxamdulilah, Aabbageelo jir baan leenahay, hooyo waan salaamaynaa iyo maanta waan farxad baan ku jirnaa. Asalaamu calaykum. Jumcaha wallaahi sagaalkiiba haddaan matalay Balbala salaada jimco horti vote-ka aabba u dhammaaday 100%, ha ka walwalintaa EOJ.
Madaxweynaha waan dooranaynaa hadduu Ilahay dhahdo, subaxaba waan dooranaynaayo. Wax haddii waxa weeyaan waxaad arkaysaan waa lagu soo dhici karlaya nin qalbi leh oo ma garanaysaa. Wuxuu yidhi madaxweynuhu, waad maqasheen, waxaad waad ciddaad doontaan. Maanta laba musharax baa jira. Dadkana waxaan leenahay caqligiinna kaashada, maankiinna kaashada, kaa dalku inuu qalmo aragtaan. Annagu waxaan arkaynaa madaxweyne Ismaaciil inuu qalmo maanta isagaan, insha Allahu tacala, ummadduna ay arkaysaa. Markaa saas idinkuna aad baad mahadsantihiin. Naga gaadhsiiya beledkiina, beled nabadaan joognaa insha Allah. Idinkuna Ilaahay subxaana wa tacala wataa dowladdiinniina hana qaadaysa. Marka insha Allahu tacaala beled nabada ku soo dhowaada. Dalka dadkuu jecel yahay, dalka diintuu jecel yahay, danta dalkuu jecel yahay, intaabuu ka shaqaynaya. Asalaamu calaykum.
Wallaahi dareenkaygu waa 100%. Waxaan leenahay de vive le IOG. Ismaaciil Cumar Geelle taageersannahay. Six mandat, sept mandat, huit mandat. Ilaahay cimri dharra ku siiyo, caafimaad Allah ku siiyo, Ilaahay noo kaa daayo. Cid adiga noo dhaanta ma helaynaan leenahay. IOG baan leenahay, IOG noolow, noo noolow. Première dame-kaa salaamaya, muslimiinta adduunkaa salaamaya, gaar ahaan reer Jabuuti. Waa kaa dee jiroo joog baan leenahay, jiroo joog. Waa kaa. Doorashada dadka ugu horreeya hogaaminaya baan nahay, dadka soo hogaaminaya, dadka soo kaxeynaya baan nahay. Waa kaa dee jiroo joog baan leenahay, dee dadka ugu horreeya safka ugu horreeya taagan baan nahay. Waa kaa.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaan farxadda aan ka qayb gallo vote-ka, annagoo muujinayna garab joogsiga madaxweynaha iyo maaragtaanay xisbiga UMP, oon leenahay hambalyo, hambalyo, waan ku garab joognaa. Waxaan leenahay hore u soco mudane madaxweyne, waddankeennana ha noolaadaan leenahay. Merci. Waxaan leenahay doorashada 100%. Annagu waxaan nahay, haddaan nahay dadka baahida gaar kale, madaxweynahaan garab joognaa. Waxaan leenahay mudan madaxweynaha, annagu agtaadaan joognaa. Waxaad naga eegtaa annaga halkii aan maaragtaanay maalinka vote-ka. Waxaan leenahay dhammaan dadka baahida gaar kale halkooda inay ka soo baxaan. Dhammaan annagu waxaan nahay UMP, madaxweynahaan garab joognaa. Merci.
أيها الرئيس، فخامة الرئيس، أولا حفظك الله ورعاك من كل سوء، ونتمنى لك دائما دوما الصحة والعافية، وأن يدوم علينا الأمن والاستقرار والمحبة التي نعيش فيها نحن وأخواننا. لدينا كلمة واحدة هي الوحدة، إنكتينو ومدنمو، إن شاء الله تتطور بلادنا بكل شيء، بكل شيء بإذن الله. ونتمنى أيضا من بلادنا أن يدوم علينا ربنا الأمن والاستقرار. ونتمنى لرئيسنا فخامة الرئيس عمر جيله حفظه الله ورعاه، أم الغالية خضرة محمود حيد التي دائما في أمامنا، وهي التي دائما في وراءنا نتقوى فيها. وبالتالي نقول لها أم الغالية، ربنا أدنا يديك الصحة والعافية بإذن الله، ونتمنى لرئيسنا الموافقة بإذن الله والنجاح والتوفيق. ونتمنى أيضا أن يوفقك الله بالأمن والبطانة الصالحة التي تعمل بها بإذن الله. ويوفقك الله من كل شيء، والله معك ونحن معك وأولادكم معك وشعب جيبوتي كلها معك. وأسلم على أعضاء الحكومة فردا فردا من الوزير إلى الشعب، ونتمنى لبلادنا مزيدا من التقدم والازدهار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.